Laantan, siduu inankii iga horreeyey sheegay, waxaa laga yaabaa inay noqoto ta ugu muhiimsan, waayo centerkii suuqii bartankiisii bay ku taallaa.
Intii uu suuqa ku jira bangigan waa bangi firfircooni iyo runtii dadaal badan la yimi.
Adeega dadka halkan jooga ee laga yaabo dhammaantood in lacagtooda kaasha ay habeenkii meelay geeyaan ama si ay u maamulaan ay bakhaarada dhigaan, ay la iman doonaan bangigoo dhigi doonaan.
Innagoo laantiisii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ah aynu maanta furayno, oo weliba ah ta ugu muhiimsan ee suuqii dhexe ay ku taallo.
Saad ogtihiinba, IBS ganacsatada heer kastay joogaan ama heer kasta ay yihiin waa macaamilkooda waaye.
Baanka casriga ah ee IBS Bank ayaa xarun cusub ka furtay bartamaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka xaruntan cusub oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahin iyo xildhibaan Qaasin ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka IBS Bank u qaabilsan Somaliland Cabdikariin Xaaji Muuse, kaasi oo ka warbixiyey xaruntan ay maanta xadhigga ka jareen iyo adeegyada ay bixin doonto.
Halkan waxaanu ka furaynaa laantii saddexaad ee Somaliland. Imika aynu IBS Bank, International Bank of Somaliland, qaybtii saddexaad ee uu ku yeesho waddanka. Laantan, siduu inankii iga horreeyey sheegay, waxaa laga yaabaa inay noqoto ta ugu muhiimsan, waayo centerkii suuqii bartankiisii bay ku taallaa. Waxay ku taallaa ganacsigii magaalada iyo waddankaba, maadaama ay Hargeysa ugu weyn tahay, xaruntiisii bay ku taallaa. Sidaa darteed hawl fara badan baa nagaga dhacday. Waxaanu head officeka ka dhignay markii hore xaggan shacabkaan usii dhowaanayo, malaha dowladda iyo laymanka iyo waxaasaan islahay markii hore kaaga dhawaada, laakiin ganacsatadii waxay nahay: "Waaryaa dhegeysta, annagu intaa ma soo lugeyn karno, ma soo socon karno, halkan waa in centerka magaalada ka dhigtaan." Sidaa darteed baa khasab nagu noqotay inaanu insha Allahu tacaala xarun weyn oo muhiima aanu ka helo centerka magaalada. Nasiib wanaag, halkan aanu insha Allahu tacaala maanta ka daahfuraynaa. Waxaananu taa uga jeednaa annaga oo serviceka u soo dhaweynaynaa ganacsatadii rasmiga ahayd ee magaalada. Insha Allahu tacaala waxaanu is leenahay serviceyadii aanu bixin jirnay iyo kuwo kasii efficientsanba inaanu halkan ka bixinaa baanu idanka Ilaahay diyaar u nahay. Sidaa darteed waxyaabaha kolleyba aanu isleenahay waa laydinku majeertaa waxa weeye, baananku sidoodaba waa si ridaari, haddaan si kale u idhaahdo, waa xogagaal. Xogtaa iyo macluumaadka ay hayaan cid bila-aadmiya oo ay la share gareeyaan ama ay maaragtay la ogi ma jirto. Xogtii ganacsatada ama maaragtay invoicyadii ama wixii la midka ahaa si gaarabaa waajib aanu isaga saarnaa inaan informationka cidaan IBS ahayni aanay arag. Waa meelaha runtii aada iyo aad naloogu majeerto waanu is leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha guud ee baanka casriga ah ee IBS Bank.
Farxad bay ii tahay inaan hortiina soo istaago mar kale. Maanta aada nagu soo sharaftaan, maxaa la yidhahdaa, inaan laantii saddexaad oo weliba saan guddoomiye u ballan qaadnay hadda ka hor inaan ganacsatada ka soo agdhowaanayno, annagoo tii ka jawaabayna yaan maanta markhaatigeedii goobjoog nala tahay oo ganacsatadii aan ka soo agdhowaanay. Suuqani waa suuq muhiim ah. Saad u ogtihiinba, IBS ganacsatada heer kastay joogaan ama heer kasta ay yihiin waa macaamilkooda waaye. Koodan ugu yar ee waratada ahee bannaanka ah wax ku waranaya iyo kooda ugu weyn maraakiibta keena ama alaabooyinka waaweyn keena, dhammaantood annagoon kala reebahayn oon kala socsoocayn waan u adeegnaa. Mid kastana adeegiisii ku habboonaa ayaan u keennay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha baanka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xildhibaan Qaasin oo soo dhoweeyey xaruntan cusub ee baanku ka furtay bartamaha suuqa Hargeysa.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay horumariyo, hamigoodana uu rumeeyo. Waana munaasabaduna waa hambalyo iyo duco. Waxaan kaloo ku darayaa, marka loo eego waktigii yaraa ee furnaayeen, runtii xawli dheer bay ku socdaan. Waa branchkii saddexaad. Adeegyada ay sheegeenna waa adeegyada ay baananku ku tartamaan ee lagu kala doorto.
Barnaamijkan aynu muxuu ahaa isugu nimi, hambalyada iyo ducada baan mar labaad ugu celinayaa, waanaan idin hambalyanaynaa.
Bangigu waa bangi Somaliland. Ogaada inuu bangi Somaliland yahay. Waxaa sharaf iyo qiimo noo ah runtii inaan goobjoog ka ahaa furistiisii ugu horreysay ee laga furayey bangiga magaalada Hargeysa, haddana uu marayo laantiisii saddexaad. Taasi waxay tusaysaa adeegooda hufan ee ay keeneen. Taasaa keentay inay ballaadho oo uu bangigu aada u ballaadho. Waxaanan rajaynaynaa intaa inuu kasii ballaadho. Waxaa muhiim ah adeega bangiga inuu maanta furay branch qurux badan, kana furay suuqa Hargeysa bartankiisa. Waa dhab, halkan waa looga baahnaa. Waxaanan hubaa inuu wax badan ka tari doono adeega dadka halkan jooga.
Horumarka iyo tadawurka baaxadda leh ee bangigu sameynayo, waa bangi ganacsi. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, una soo dhaweynaynaa, uguna farxsannahay howlaha iyo shaqooyinka iyo doorarka ay sheegeen. Runtii waa ku bogaadinaynaa mar kale. Waxaan is leeyahay ganacsiga Somaliland wax weyn buu ka bedeli doonaa, oo runtii intii uu suuqa ku jira bangigan waa bangi firfircooni iyo runtii dadaal badan la yimi. Anigu waxaan ka mid ahay macaamilkii macaamiishiisa, marka waan dareemaya runtii tadawurku sameynayo.
Runtii farxad ayay noo tahay, reer Somaliland ahaana ay noo tahay, innagoo goobjoog maanta u ah bangiga ganacsiga ee IBS oo runtii ah bangigii ugu dambeeyey inuu license siino, muddo yarna jiray, horumarku muddadaa sameeyey, innagoo laantiisii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ah aynu maanta furayno, oo weliba ah ta ugu muhiimsan oo business centerkii amba suuqii dhexe ay ku taallo. Runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda banka IBS dadaalka ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu iyagana u barakeeyo, ummadda reer Somalilandna u barakeeyo.